Gooni saan la soconnaba, kiiskiisa Cali waxaa moodaa in loo gogol xaarayo, la doonaya ninkaasi in lasoo gabagabeeyo xaaladiisa. Gabadh waxaa jirtay maliya magaceeda Fardowso oo ku sugneed dhankaas iyo mataqaanaa Galmudug.
Galmudug.
Gabadhaasi waxay jaa-ifo xoogan u geysatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Mhm.
Gabadhaasi waxay ahayd maadaama hadda halkaas aysan dowlad ku tuhmeynin oo ay lahayd xaaladda Muqdisho basa wey, qaraabada joogto meesha mataqaanaa beesha dhex fadhida lasoo qabay iyadii iyo weliba xitaa nin kaloo isna waxaa jiray abwaan ahaa oo hadda lagu raajoogo.
Qaraabada joogta. Ha. Mhm. Mhm.
Marka dad badan baa qabqabashadii yay gaartay.
Mhm.
Marka kiiskii Sayid Cali hadda xaguu maraya?
Horta Bidhaan waa mahadsan tahay. Meeshaas warar badanaa ka dhex jiro, wararkaasna waan falanqeyn doonaa. Horta Sayid Cali arrintiisii meel xun maraysaa. Sayid Cali marka lagu guurdareystay in baraha bulshada laga kiciyo dadka shacabka ah, ee dadkii baraha bulshada ka kaca lasoo xiray, ee kuwa dhulka iyo muranka Muqdisho geliya lasoo xiray, ee xaaladii ay socon weysay, kacdoon iyo warbaahin ka socon weysay, oo odayaashii dadka dhuunteen, waxay bilaabeen inay qoraale inta sameeyaan ay yidhahdeen Sayid Cali xabsigu ku dhiban yahay, dowladda Soomaaliyana dhib ku hayso, maadaama marka xabsigu ku dhiban yahay ninka dhakhtaraan geenayna hanala siiyo.
Ha. Ko. Haye. Haye.
Dowladda waxay tiri hadduu ninkan xanuunsan yahay annagaa dhakhtar geynayn, oo macnaha sharci u yaalo dowladda waay. Ninkan waa nin maxbuusa, waa nin dowladda togasho lagu xukumay, waa nin dembi galay, dembigii dowladda ku caddeysay. Marka ninkaad adiga kaa dhashay oo beeshaada ka dhashay si uu ku badbaado darteed wax walba waa u sameynay, laakiin dee ninkan lagu soo wareejiya dhakhtaraan geysanaynaa ma aha caddeyn.
Khasab.
Qofka jekna lagu sameynaa, Istaal Madiina la geenaa layiri oo baaritaan lagu sameynaa. Waa la geeyey Istaal Madiina, baaritaana lagu sameeyey. Ninkan waxaa la yidhi waxba ma qabo, laakiin waxaa ku jiro xoogaa yar shoog ah.
Ko. Shoog baa ku jira.
Ha, shoogaas marka wuxuu ka imaan karaa maadaama in la dilayo uu ka naxsan yahay, sababtoo falkuu geystay ayaa la xumaaday.
Sax.
Qofka fal markuu geysto ama dembi uu geysto gadaaluu kala xumaanaya. Soomaalida waxay tidhahdaa nin maseeray wax xun wax walba ka xun yahay, sababtoo dumar maseeray waxaa waaye waa la celin karaa, waxbay sameynaa dumar maseer maseertiraa la siinaa, guriga loo gadaa, kana waa la qancin karaa, laakiin nin maseeray lama qancin karo. Ninkan marka nin maseeray oo sababta gabadha u dilayna maseeray ahayd. Marka hadda Sid Cali waxaa leeyahay xabsiga lagu celiyey, dadkiina baraha bulshada ka qaylinaya kulligood qaar xabsiga lagu guray iyo qaar aamusay ayay noqdeen.
Sax.
Waagii Siyaad Barre waxaa la dhihi jiray ama afweyne raac ama afkaada hayso ama Afgooye aad.
Ko.
Hadda waxay maraysaa hadda magaalada Muqdisho ka baxay Afgooye, duurka beeraha dhexdooda ku xamo Afgooye meelahaas, ha beeraha dhexdooda Janaal iyo Afgooye intuu dhexayso inaad ku xamato Siyaad Barre uga sheegto waa caadi, laakiin Muqdisho aad jooga ah Siyaad Barre ha ama asaga ama afkaada iska hayso ama micnaha afweyne raac oo Siyaad Barre dadka Hawiyaha Muqdisho degana waxaa keenay ama afweyne raac ama Afgooye aad.
Marka ka baxay magaalada Muqdisho. Ha, xagga tagaa. Ha. Meelaas ka taa. Ama asaga la shaqee. Ha, ama afka iska haysa, shib iska dhe. Ha. Ha.
Hadda waxay maraysaa ama Xasan raac ama afkaada hayso ama Afgooye iska aad.
Si fiican. Si fiican.
Marka waxaa la dhahaa hadda gabadhii isdhehaysay laguma soo qaban karo ee Galmudug ka qaylinaysay, dadka Muqdisho lagu xiray Muqdisho laga adag yahay, Galmudug laga soo duubay ayadoo diyaarad saaran ayaa Muqdisho la keenay.
Ha. Ko.
Xasan Sheikh marka si marka loo fiiriyo Farmaajo maamulkiisa, Xasan Sheikha ka adag. Si marka loo fiiriyo Farmaajo iyo maxaa la yidhahdaa iyo NISA marka la fiiriyana, nisidii Farmaajo iyo nisidii Xasan Sheikh, nisidii Farmaajo adkay, sababtoo nisidii Farmaajo wixii ay ka shakiyaan waaba la weynaayaba, lama arkayn.
Sax. Lama arkin. Ha. Sax.
Waa shaqada sirdoonka mogta, qofka haddii laga shakiyo ama raad uu soo galo miriqdiisa lama helaayaba. Nisadan qofka raadkiisa soo galo waa la arkaa, waa la maxkamadana meel la geenaa, sababtoo nisadan waxay bilowday isla xisaabtan wax la yidhahdo. Xitaa nisa hadii qalad gashay inuu la xisaabtami karo baarlamaanka ma jirin, laakiin markii la yidhahdo xariga iyo bulshada qaylida badan ee afar ilaa sac baraha bulshada taagan, horta Xasan Sheekh shaqo ka qabta tribka.
Inaa xisaabtamaa laakiin hor ma jirin. Si fiican. Laakiin dee xilliga Farmaajo irdi baa loo taagan lagu qaylinay shibka iska ha.
Farmaajo xilligiisa iridda waxaa loogu taagnaa shaki oo qabay, wuxuu is dhahay hadda dadkan ku kacdo waana reeseedyaasha waxa qaylinayo, haddana dee haddaad maanta dagaal bilowdo
Ha. Marka dhanka laga fiirin waxaa la dhihi Allah si kiibaa adeer u ahaa ninkii waagi dalka kala kiciyey.
haa marka madaxaada yayna wax lagu laynin oo dad lagu laynin. Horta Farmaajo uu ku fikiray, weliba asaga muusan rabin muddo kororsiga labada sane ahayd, waa lagu qasbay oo Fahad iyo rag kale baarlamaankii iyo Mursal iyo ragga waxa dhinaca ka gala waxay dhahan waryaa 2 sana lagu daraa san yeel.
Ha. Waa lagu khasbay. Dad baa geliyey.
Ninkii Kheyraa markuu dhahay laba haddii Farmaajo wax ku darsado dhib iyo burbur iyo dagaal imaan doona markuu dhahay, ana waxaas dhahay Kheyruhu waaniya, laakiin sida uu sheegay u dhacday.
Ha. Ha.
Markaas kadib waxaa ninka Kheyra siyaasi ahaa hadalka soo sheegay haa wuu ogaa.
Sax. Wuu ogaa.
Marka hadda Xasan Sheekh wuxuu bilaabay qofkii hadlaba in lala kaco. Waa dhaqamada dowladda Siyaad Barre iyo dowladihii hor adkaa ay samayn jireen.
Ay samayn jireen. Ha.
Waa sababta hadda waa saas de hadda qofka haddaan dowladda laga baqin, fiiri qofa aa dembi galay, gabaroo gubay, gabadhii oo guba waxaa leeyahay cadaalad uma helin.
Ma haddaan la sameynin dee guriga lagu soo gelin ka dambe. Ma geli kartaan
Bal ninka cadaaladdu heli lahaa maxay tahay? Ma lasii dayn lahaa?
Saas wey.
Lama dayn karo ninka gabaruu dilay. Midda kale dad baa dad caayay oo baraha bulshada ku jiro dowladda caynaya.
Dowladda waxaa cayn karo ama la xafiltami karo ama macnaha wax la karo nin siyaasiya, ama mucaarad ha ahaado ama xildhibaan ha ahaado ama si kale ahaado.
Siyaasi mucaarada. Mucaarad ha.
Dowlad dad waa barnaamij isaga waxba ku raadina, dowladdana kaga jirto oo siyaasadiisa ku adiga laakiin shacabaa tahay, dowladdan waxaa ku eedeysa meesha ma taalo.
Waayo isaga waxbuu ka raadinaya dowladda, laakiin adiga shacab baa tahay.
Marka ilaa dowladda iyo madaxweynaha sujuudan ka toogana aad dhahdo, horta waa la yaab. Gabadhaas Fardowsa la dhaho horta waa lasoo xiray. Waxaa kaloo lasoo xiri doonaa nin oo booliis ahaa oo asagana Galmudug jooga, Cadaadi iyo meel jooga ma garana, inuu Cadaadi joogo badan tahay.
Meelahaas tahay.
Gabadha laftigeeda Cadaadiay joogta, waa lasoo xiray horta. Qof marka la deynaa ma jiro. Cadaawajibna la dhaho degmada Daniel laga soo xiray, nin military oo markaas la yaqaano ahaa, weliba ragga Muqdisho laga boqo kamid ahaa. Beesha oo ka dhashay ciidamo ka socda beesha Mursad oo ka dhashay ciidamo ka socda degmada Daniel lagu tagay, way soo xireen, wuu xiran yahay hadda.
Sax.
Marka waxaa la rabaa dowladda in laga baqo, dowladda laga baqanayo ilmaha TikTokleda iyo Facebookyada iyo 24 saac ay markan ay iskaga kacayaan ay ku qaylaan, suuragal ma aha.
Suurtagal maaha.
Dad TikTokle arkaya dowladda eedanaya dhahay dowladdu way qaldan tahay. Dowladdu waxay isku qaldanayn, adiga waxaada kale ku mashquul barnaamijyada idinka haddaa rabtiin iscaaya waxaad meesha rabtiin iskala dhaca, laakiin dowladda iyo qabiil iyo Muqdisho yaala iyo waxaa maxaa ku geeyaan? Dantaada ma aha. Siyaasi ma tihid, dowladda xilka ma qaadi kartid, waxba dantaada ma aha.
Sax.
Sayid Cali maanta dowladda xukuntay, Sayid Cali waxba kama qaban kartid. Dowladda maanta inta hala toogto waa la tooganaa, haddii hala daali labada qosishiyaan dowladdu way sii daynaya. Adi marka meel kaaga banaan malaha,
Sid Cali muxuu kaga fadli badan yahay dhalinyaradii mataqaanaa ee ciidanka xoogga ahaa ee Shabaab la dagaalay u dhaawacmay oo maalin un khalad ka dhacay intii loo maxkamay tiirka la geeyey?
waxba kagama duwana Sayid Cali dadka.
Weliba nimankaasaa waddanka wax gashadayba.
Ha, dadka horta qof Soomaalida horta waxaa dadkaas waxaa lagu qiyaanaya, waxaa lagu sameeyaa, waxaa la yirahda wax qaa'inul wadan la yirahdaa jiro. Matala adoo ciidanka u shaqaynaysay ayaa ciidanka basaastay, dil waa sharcigaada in lagu dilo waa, ama sirtiya waxaa u gudbisay wadan kale oo Soomaaliya aan ahayn aa sirta u gudbisay u basaastay.
May dhalinyarada qaarkood iyaga isku wax cunaan wax lamid ah qaarkood isdilayeen, kadib dadkaa tiirka la geenaya marka.
Ha, marka ha ayagoo marka dhalinyaro booliiska ama military iskula jiro ayaa inta isdilana la tooganaya, ayagana sharci lagu xukumayo, waxba kama duwana.
Ha. Ha.
Marka Sayid Cali kiiskiisa meesha lala aaday horta wuu ku fashilmay iyo meeshuu jira isma lahayn.
Iyo meesha uu jiray isma lahayn.
Sayid Cali qaladka markuu dhacay oo gabadha waxay oo maxkamadda xukuntay, odaga inaan baraha bulshada qofna aysan ka hadlin oo shib laga yiraha barnaamijkaas, oo odaga loo tago, odayaal loo diro, warnimo yahow gawiilkaas oo kaaga dheganahay, diidiisuna waa bixinayna, gabadha diideeda laba jeeraan bixinayna, ya noo ogolaaw in ninkaas la cafiyo
Ha. Laakiin ismaysan lahayn xilligan halkan bay gaari.
lahaa mees lahayn.
Dhibaatada taasaa keenta.
Maxkamadda go-aankana gaara isma lahayn.
Isma lahayn ha.
Heer waxay gaareen haddana maxkamadda dadka xataa xukumay guddoomiyaasha ayaga laftikooda la dila inay dhahaan labadana maxkamadda waan dilaynaa inay dhahaan.
Waa run. Ha, waa la dili si fiican ha.
Hadda magaalada Muqdisho dee waa las ogyahay, magaalada Muqdisho lagu mar hore lagu kala adkaa lahaa, dadka Muqdisho joogo mar hore kala adkaa lahay, sabab dadka ugu hooseeya ee jariirta ah maaragta magaalada Muqdisho. Maalin anagoo ku socda degmada Xamarweyne maraya aan waxaan arkay nin oo jareer ah, jareer Soomaali ah, meel rooba inta yimid maxaa la dhaha, aniga cunug yaraa soo socona, meesha roob ku gambanay, daladaan ka gambana. Dalada marka naagaa waxay ku iibinaysaa qaad, maya ninaa qaad ku iibinaya, maya istakfirullah, nin naagaa iibinaysa, ninna waa ag taagnaa. Nin marka waxaa yimid jareer meesha soo maray, meesha soo istaagay, wuxuu dhahay marka naagta waxay tiri waraa xagga nooga soka, adiga hoostaa naga soo gelin, qoyaan iyo waxaa leedahay rooba socod mugta, qoyaan leedahay, waraa xagga nooga soka waraa. Markaas wuxuu dhahay gees ugu istaaga, lama hadlin. Ninkaa soo booday, waraa ka leexi gabadha, maxaa kartaa, maa ka sikirsiduu dhahno, tan dumar waayo dhahay, laakiin adi sujuudan kaa tooganaa.
Ko.
Hadda ninkan waxna ma wato, waxna ka muuqdaan, tan gabar waayo dhahay, qof dumar waayo, ha ku xushmeeyo dhahay, laakiin adiga wuxuu yidhi madaxada banaanka dhigaa dhahay, car mar dambe hadalo dhahay.
Haye. Waa ku xishmeeyada. Ha, laakiin ha. Sax.
Hadda ninkii markaa murmaan waxaan ku yidhi war meesha dil hadday tagto iska aamusa, dil iyo waxaa iska daaya, meeshaa lagu gaabiya.
Shibba. Haye. Rag yareys malehe.
Haa, marka meesha horta waxaa waaye qof qof ka adag ma jiro.
Sax.
Ninkaas dheh waa ninkaa jirar waxba ma haysta ama wax ma qaban karo, waa kay ina caddeynayo dhahay dadaan sujuudda ka togana.
Ha. Sax.
Marka Soomaaliya laguma kala adko, qabiil qabiil ka awood badanna ma jiro. Haddii qabiil ka awood badan Soomaaliya mar hore qabiil qabsan lahaa.
Waa run.
Annaga Habargidra la dhahaa, saana na la dhahaa, hebelwaa na la dhahaa, ma jirto wax lagu dhahaa ma jirto.
Yaan la dhihin baan. Waxa shaqayn weyse.
Dadkana kama weynid, ma fahamta? Marka waxaa way socon waayeen. Waxaan dhihi lahaa dadka hadda lasoo qabqabtana cadaaladda hala horgeeyo oo markaas wixii loogu talagalay hala marsiiyo. Dad kaloo soo geli doona hadda gabadha Galmudug loo soo qabtana iyo dad kaloo lasoo wadan hala xiro.
Ha maraan.
Dad waxaa arkaya baraha bulshada ka dhahayo oo Muqdisho jooga, war dadka barnaamijkan bilaabay ee qabiilka dadka baray ee dhaqan xumada baray, sida Kabtan Ayuub iyo Daara Calis, waa lasoo xiro, Muqdisho hala keeno oo ayagoo xiran hala keeno.
Sax. Way fiicnaan lahaydba.
Ha, way fiicnaan lahayd. Marka dadku waxay leeyihiin ha aabbayaasha waxaan qabiilka baray ee TikToka kaga tuugsaday qabiilka Ee qabiilka libaaxyadii balaaya iskugu diro naftikooda hala soo xiro, Muqdisho laga soo dejiyaa la yiri.
Waa aabbayaashii weliba.
Sababta labada aabe ee maalin walba qabiil ku faano waa labadooda.
Iyago yaa.
Marka taasna dadka shacabka codsadeen, waxaa leeyahay dowladda naftikooda hala socota nimankaas, waxayna kasoo xiri kartaa wadamada Yurubta ay joogaan.
Aad u
Naftikooda codsiga u gudbisay soo xiri kartaa.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaas muuqaalkan kusoo afmeer la wadaaga saaxiibada.